Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa aniga iyo Faadumo oo mar labaad idinku soo dhaweyneyna xalqad cusub. Xalqadeenii hore waxaanu wareysanay aabbo Soomaaliya jooga, Doctor Cabdirashiid, oo aanu ka wareysanay dowrka aabbuhu uu ku leeyahay barbaarinta caruurta iyo qoyska iyo bulshada Soomaaliya iminka loo arkayay. Maanta waxaanu u yeelanay nasiib inaanu wareysano Cabdikayf oo ah aabbo ku sugan dalkan Ingiriiska kana shaqeeya, oo noo sheegi doona insha Allah isagana aragtida dowrka uu aabbuhu ka ciyaaro ama uu ka arkay wadankan Ingiriiska iyo qurbaha oo inta badan ay isku wada mid yihiin. Marka su-aasha koowaad, Cabdikayf, horta waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan su-aasha koowaad waxa weeye waxbarashadaada. Waa kuma Cabdikayf? Waxbarashadaada, shaqadaada, yaraantaada xaggeed kusoo barbaartay? Bal intaa marka hore noo sheeg insha Allah.
Sagal iyo Faaduma, aad iyo aad baa umahadsan tihiin inaad fursadan maaragtay aad isiisaan oo aan xalqadiina qayb ka noqdo tookadan. Cabdikayf, hadda saa sheegtayba, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed hadda ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leicester. Waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Cabdikayf waa kuma? Waxaan malaynayaa saacad waa ka badnaana haddii laga sheekeeyo. Cabdikayf wuxuu ku dhashay degma hadda la yirahdo Galxamur oo ku taalla galbeedka Mudug. Kabacdina barbaarintiisii magaalada Muqdisho, halkaasoo maaragta asoo waxbarasho ku jira dagaaladii sokeeye dhaceen. Marka intaa laga soo tago, waddanka Kenya baa nimid horaantii 91-kii. Kabacdina waxaan uga soo gudbay waddanka Denmark oo aan ku noolaa muddo. Haddana waxaan ku noolahay 22-kii sano ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leicester. Waxbarashada hadda Denmark markaan joogay, runtii yani dadaal dheer baan geliyey. Markasta Kenya waxbarashada kasoo bilaabay, ganacsi inaan sameeyo, business college iyo luuqadda. Intaan joogay 2 sanaan joogay Denmark. Markaan nimidna waxbarashada asaasiga oo maaragtay luuqadda markaan dhameeyey, waxaan fursad u helay inaan ka mid noqdo arday samaynaysa waxay dhahaan gymnasium oo one year ah, oo markaasna kuu sahlaya waxbarasho sare inaad geshid. Gymnasiumkii markaan dhamaystayna waxaan u gudbay computer science oo waddanka Denmark aan ku dhamaystay ee dhahaan Datamatica. Datamatica markay ii dhamaatayna waa kasoo guuro, halkaanaan nimid. Kabacdina waxaan bedeshay arrimaha bulshada aan u wareegay. Waxaan sameeyey community and public health jaamacadda De Montfort Leicester. Isla waqtiyadaasna waxaan asaasay hadda ururkan aan ka shaqeeyo oo magaciisu yahay Somali Community Parents Association, SACOPA ku magac dheer, oo waqtigaas Soomaali badan oo Yurub kasoo guuraysa degasay dalkan Ingiriiska, oo maaragtay Leicesterna waxay kamid ahayd meelihii aad usoo degayeen. Marka baahi waxaa jirtay dibdejinta dadka, turjumaad in dadka loo turjumo, in ilmaha waxbarasho dheeraada la siiyo. Haddana anoo isla shaqadayda waxaan ka shaqeeyey waddankan Ingiriiska, hay-adda caafimaadka NHS baan u shaqeynaya ilaa 5 sano, oo aan ahaa waxay dhahaan lifestyle coach, oo dadka maaragtay miisaankooda, khamrada, sigaarka, waxyaabahaas, cuntada in aan kala shaqeeyo, kala taliyo. Kabacdina shaqadayda waxay usoo wareegtay tan hadda aan joogo oo ah SACOPA. Isla maraantaas waxbarashadeydii waa sii watay, oo macnaha SOAS London University waxaan ka sameeyey law and leadership ayadana maaragtay. Marka intaasna waxbaan bartaayo, waxbaan akhriyaayo, inaan wax isbaraan jeclahay. Marka intaasaan kusoo koobi karaa, Sagal iyo Faaduma, mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani waxaad tusinaysaa, yani Soomaalida badanaa waxaa lagu tilmaamaa dad resilience ah oo maxaa la yirahdaa, marba meeshii ay tagaan iyo waxa ay meeshii ay ku sugan yihiin ay la qabsadaan, ay wax ka samaystaan. Marka taasi waxaaba caddaynayaba sheekadaada.
Yani aad iyo aadaan kuusoo dhaweyneynaa, Cabdikayf. Aniga waxaan isbaranay, ani adiga waxaan u malayn 2017 meelaha oo aan Sokoba aan lecture idiin aqriyey, haddana ka bacdina aan aad iskula xiriirno, aadan tahay dadka communityga aad adiga aad hadda madaxda u tahayna ay ku xiran yihiin Ladnaan Podcast ay ku xiran yihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn bal inaad wax nooga sheegto, adigoo ah aasaasihii Sokoba ah, howlaha aad qabataan. Yo hadda xoogaa waad yara taataabatay sababta idinku kaliftay, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaad noo sii faahfaahisid maxay tahay sababta idinku kaliftay iyo howlaha aad qabataan iyo siday isku bedeshay bilowgii hore aasaaska iyo hadda siday tahayba.
Wallahi waxaan nasiib annaga u yeelanay, yani bilowgii, yani saa hadda nahay inaan noqonno u gudbano marna maskaxda kuma nahay maaragtay, laakiin dadaal baan wadnay. Dadaalkaasuna wuxuu ahaa in bulshada ay hesho goob isku xiri karta, wax ka faa'iidi karto, talooyinka iyo maaragtay tilmaamaha ay u baahan yihiin arrimaha adeegyada oo waddankan UK laga baxsho oo arrimaha bulshada, hadday dhinaca caafimaadka tahay, hadday tahay dhinaca maaragtay welfareka, areadaas ugu badnaa iyo waxbarashada. Waxaa jiri jiray waddankan marka fursado markaas aad markaad organization to abaabulan tahay aad dadkaaga iyo aad maaragtay uga qayb qaadan kartid. Runtii fursadahaasna mudday jireen oo waa ka qayb qaadano. Waxaan isleeyahay waxyaalaha noo sahlay waa inaan hadda soo gaarno oo waxaa wax la yidhahdo maaragtay grants oo hay'ado kala duwan oo kuwa dowli iyo kuwa aan dowli ahayn baa maaragtay dhinaca maalgelinta naga caawinaya muddo dheer, oo laakiin tartan oo adigu dadaal iyo inaad maaragtay codsi samaysid sidii shaqada loo dalbanayo. Haddaa heshidna waa heshay, haddaad helina haddee adiga hawshaada wad. Marka annaga saasaan ku shaqaynayna runtii ethic noocaasa. Waxay fursad jirana waa raadinanay, haddaan weynana umaanaan fariisanayno, shaqadu inay socoto oo aan jirno baan dadaal gelinay. Alxamdulilah, haddaan soo gaarnay almost 2005 ilaa hadda 20 sana la dhihi karaaba, waa muddo maaragtay dheer. Hal meel baanan deganahay oo hal goob, hal xaafis baan joognaa oo markaas masaajid Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay. Marka qayb kamida oo hoosaan degana oo aan qolalka karaysana maaragtay, annagana halkaas shaqada ka socotaa. Runtii isbeddel marka waxaa ku dhacay 15-ka sano ugu dambeeyey arrimaha welfareka waddankan Ingiriiska iyo immigrationkaba. Marka adeegyadii iyo baahiyihii dadku aad bay u adkaadeen. Waxyaalihii waxay noqdeen waxyaalo maaragtay aad u adag oo u baahan dad takhasus u leh inay dadka kala taliyaan, u sheegaan, caawimaad ka helaan. Luuqaddu awalba dadku ayagoo caruuro badan haya ay ku adkaydo aan waqti gelin jirin. Waxa u dheeraaday in wax walba ay noqdeen digital, online u gudbeen. Haddana waa caqabada kale. Waxbarashadii marka, waxbarashada iyo la talinta iyo uqareemidda markii caqabad kaga imaato dhinaca guryaha oo runtii ayaga laftooda culays weyn ka jiro. Waxyaalahaasaan dadka maaragtay hay'adaan la shaqaynana waa jiraan oo maaragtay wixii siyaasadda ama policy oo keenna ama dadka aan isku baahida nahay dhibaato ku ah aan kala shaqayno oo markaas aan u gudbino maaragtay dowladda localka ama midda dhexe.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Shaqo waxaad haysaan culus runtii ay bulshaduna aad ugu baahan tahay. Waxaan rajaynayaa in intii hore idiin taqaanana de way maqlaysaa, intaan idin aqoonna ay og yihiin meel ay idinku soo hagaagaan. Maasha Allah. Waxaan Cabdikayfo, xalqadeenii hore anagu aanu waraysanay aabbo Soomaaliya jooga oo aanu ka hadalnay doorka uu aabbuhu ku leeyahay mujtamaca iyo barbaarinta ciyaalka. Marka waxaanu xoogga saarnay waddankeenii aragtida laga qabo. Maxaad nooga sheegi kartaa aragtida maanta laga haysto ama fikradda laga haysto aabbaha, doorka uu ku leeyahay mujtamacan yaree kooban ee ku nool qurbaha iyo barbaarinta caruurta?
Runtii haddii anigu waxaan ka hadli karaa qaybteeda aniga iyo xogogaalnimadeyda. Waa maaragtay su-aal weyn oo maaragtay runtii meelo badan baa laga istaaga, laakiin ani ahaan markaan dhaho, yani Soomaaliya kusoo barbaaray, ilaa 17 sanaan kusoo gaaray, familka iyo qoyskan la noolaa. Marar badan waxaan ahaa maaragtay miyigaan deganayn oo xoolaha iyo shaqada iyo Waa ka qayb qaadan jiray, waa aqaanay. Marka perspective kala duwan baan maaragtay markii waddankii laga hadlo, yani shaqada aabbuhu waa aad buu muhiim u yahay. Shaqaduna waa u kala duwan tahay markii waddankii la joogo, oo aabbuhu dhibaatooyin badan lama kulmo. Waxaa laga rabaa inuu maaragtay reerka difaaco oo ilaaliyo, wixii maaragtay tala iyo tilmaanana uu maaragtay asaga looga dambeeyo. Marka aabbihii marka saas ahaa kulley. Markii halkaas laga soo tegey, halkan aan nimid, waxaan nimid bulsho si kale u nool oo dhaqan kale leh oo Kenya aad uga duwan oo maaragtay aad uga duwan, oo bulsho hooyadii aabbuhuba ay shaqaynayaan, ilmaha ay dhalayaan oo wataan ilmo laba ah ama saddex ugu badnaan ay yihiin. Marka bulsho noocaasaan u nimid. Markaan u nimid, marka dhaqankii iyo taan wadanay aad maaragtay wax ka hor imaanayo aan dhiirigelinay. Laakiin bulshadu markay waddankeeda joogto oo dhaqankeeda ku nooshahay, bulshadiiba isla ogol oo maaragtay waxay ka mid tahay qiimaha iyo qayimka bulshadu leedahay. Marka iyadaa mas-uuliyaddu waa wada leedahay. Laakiin halkan waxaan u nimid meel maaragtay qofku uu maaragtay keligiis yahay ama qoysku asaga iyo maaragtay hooyada qoysku ka bilowdo ay yihiin oo keliya, cid kale aysan eheli jirin, qaraabo jirin maaragtay. Marka aad buu runtii caqabado badan baa ka jira oo lagala kulmaa. Marka aniga khibradayda gaar ahaan, anigu waxaan ka mid ahay aabbayaasha halkaan aabbaa ku noqday qurbo. Caqabadahe waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin maaragtay, inkastoo dee fursadda iyo nasiibkana lagu kala duwanaan karo mararka qaarkood.
Yani waxaad koley soo deganeed yani laba wadan hadda saad sheegto Yurub ka mid ah. Yani caqabadaha oo aabbayaasha ay kala kulmaan ama adigaba aad kala kulantay iyo waalidiin badan baa ileen haddana idinku sii xiran oo aabbayaal ka mid ah, caqabadaha aad maqashid ay aabbayaasha la kulmaan waa maxay, yani waalidnimadooda markay qurbaha joogaan?
Walahi waxaa waaye horta aniga intaa un badnaa, macnaha dhibka ugu badan halkaan markaan soo degay baan wajahaa aniga ahaan. Markii Denmark aan joognay, laba cunug baa noo joogtay, hal iyagoo yarar baa inta soo degnay. Marka intaa carruurta kale ku dhalatay afar kale. Marka halkan waa meesha maaragta culayska iyo shaqada iyo ilmuhuna iskuul iyo aniga aan dhex galay, qof ahaan aan ka hadli karo caqabadaha ka jira. Denmark waxay uga duwanayd ilmaha iskuulka iyagaaba aadi jireen oo dadku baskay saari jireen, meel nabad ay ahayd, inkastoo hadda aan maqlaya aad bay isku bedeshay, sidii hore maaha, laakiin wax badan ilmaha dadku ma saari jirin xoog. Waalidiin dhifdhifa waxay geyn jireen iskuullo islaamiga oo maaragtay ama qowmiyadahan kale oo maaragtay adiga islaam ahaan iyo dhaqan ay uga dhowaanayaan. Kuwaas marka laga soo tago, culayska saarnaa oo ahayd inay meel fog inta kasoo kaxeeyaan ay keenaan magaalo kale oo saacado badan ay soconayaan. Sida kale dadku dhinaca ilmaha culays kama haysan soo kaxayntooda iyo geyntooda. Iyo waddanka Ingiriisku aad buu uga duwan yahay. Waa waddan ilmaha waa adaa geynaya, adaa kasoo kaxaynaya, waa shaqo joogtaa. Isla mar ahaantaasna waxaad waxbarashadii ilmaha maaragtay age bay ku geeyaan, kuma geeyaan maaragtay ability. Marka qofku wuxuu imaanaya iskuulkii geynayaa markaas meeshuu da'da ku yimid. Marka shaqo badan oo kalaa kugu furmasa, waxaa kuu dheer shaqadii. Caqabado waxay ka jiraan dhinaca guryaha, guryo kugu filan ma haysatid, ilmihii waa badan yihiin, shaqo fiican oo aad adiga maaragtay ku xisaabtami kartid oo aad hubtid ma haysatid. Marka waa runtii waxa waaye waa halgan dheer iyo maaragtay hawl aad u adag. Marka waxaasoo dhan waxay ku kalifaysaa in yani aad daashid. Markaad daashidna aad talada saxda ah haleeli weydid. Taas waxay ku keenaysaa maaragtay qoyskii inuu maaragtay uusan maaragtay sidii aad rabtay uusan u shaqayn, ama sidaad jeclaydana wax u tirta aan maaragtay aadan wax u tari karin, caqabadaha kaa hor imaanaya iyo dhaqanka meesha ka jira. Iyo marka dhibaatooyinkaas waa ka jira halkan hadda Ingiriiska oo dhinaca shaqada oo shaqo joogta oo maaragtay aabbayaal badan, badanaa aabbayaashu marka hadda waxay ka shaqeeyaan tagaasida si ay xorriyad u helaan oo ilmihii iyo qoysaskii iyo waxun ugu biiriyaan oo ay maaragtay sectorkaas runtii aad ugu bateenoo ay u galeen, marka laga reebo aabbayaal weli ka shaqeynaya meelo shaqooyinkan ay dhahaan maaragtay gig jobska, oo waxaa laga yaabaa maanta inaad soo kacdid, maanta inaad sugaysid in shaqa lagaaga yeero. Marka maskaxdaadu aysan jirin xagga marka talo go'aan ma qaadan karto, waxaa sugaysaa in lagu yeero. Marka carruurtiina waa ka maqan tahay, dhaqaalana kuma soo gelin. Marka dhibaatooyin noocaas oo tiro badan. Aabbana waa lagu leeyahay, haddee dhaqankii waxaa looga bartay aabbaha mas'uulo gurigii, waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay biilkii iyo adeegii iyo wax walba ay diyaar yihiin. Marka caqabadahaas waa caqabado maaragtay aan la noolnahay in badanoo nolosheena ka mid.
Yani sidaa sheegaysid, yani caqabadaha ugu weyn aabbayaasha Soomaalida ah doorkooda, yani kooga hore, markii horena waxaa noo sheegtay, waxaa tirahda aabbaha Soomaaliya wuxuu ahaa yani inuu difaaca reerka, in reerkii uu wax u keeno, reerkii inuu mas'uul ka noqdo. Yani halkan maadaama shaqooyinka iyo waxyaabo badan, nolosha ciriiri ay tahay, waxay keenaysaa in saa aniga fahamkayga waaye markaan ku dhageystay, in uu ka lumo siday isku arkeen, yani identitygoodii in uu ka lumo kaleeto. Saas camal ma ula jeedaayo kale?
Aad culays waxaa saaday aabihii, yani marka aabbaha xagga markuu joogo oo reerka u shaqeynayo, xushmad buu leeyahay. Adeeg soo adeeg lama laha, lacag keen lama laha, guriga ka shaqeyn lama laha. Aabbaha halkan yimid sida hooyadii oo kale u shaqeynaya. Yani adigii oo gabadhii baa tihiin, marka ilmihii waa inaad haysid, waa inaad ayaga u qubaysid, waa inaad maaragtay ilaalisid waqti kamid ah. Labadiiniba waxaa laydinka rabaa inaad wax barataan oo gabadhii iskuul aado, luuqadii barato, adigii baratid. Marka dhaqankii aan wadanay iyo nolosha halkaan oogu nimid, seebaad maaragtay isku waafajinaysaa? Waa struggle, nama wada sahlanaan dadka in badan oo kamida, inteena badan. Marka waxaas waxay nagu noqotay maaragtay cultural clash adag oo runtii in badanoo nagamida ay ku adkaatay, yani inay dad baaba qaadan waaye desaan nin inuu u dhaqmo maaha aaminsan oo aad maaragtay, inkastoo aniga aanan ka mid ahayn, maxaa yeelay anoo yar baan soo galay noloshaas, wax badanba kalama socon. Marka tan un baan la qabsaday oo aan isiri maaragtay
Saana loo noolyahay.
Loo noolyahay saan maaragtay ka gal. Laakiin de markaad adiga da'daada bay ku xiran tahay iyo waqtiga meesha kasoo bilowday iyo sida maaragtay haysatay baan qiyaasayaa. Marka caqabadahaas oo dhan waa caqabado jira. Macnaha halkan culturekii aad buu ugu duwan, maxaa yeelay yani aabihii waxaa laga rabaa inuu guriga ka shaqeeyo, inuu soo adeego, inuu carruurtii hayo, inuu marka waxaa jira wax oo marka dilemma ku dhex jirtaa jirta oo dhinaca hooyada oo culturekii laftigeeda markii dhinacaas laga fiirsho. Hooyooyinka marka waxaa laga yaabaa inay ayaga two culture claim gareeyaan oo ay dhahaan markii uu favorite ugu jiro, adaa mas'uula, adaa aabbaa, keen, adaa lagaa rabaa wax kasta aday ku saaran. Marka oo adaa culturekiya. Marka inta dhinaca kalena markii oo halkan la dhaho, okay, waa sax, laakiin meeshaan ku noolnahay waddankeeni maaha meel maaragta kuda noolnahay, adigana waxaa lagaa rabaa inaad dadaashid, shaqaysid, aan markaas de maaragtay nolosha halkan saan iskaga dabarno. Hooyooyin badan waa diidayaan oo anuu leeyahay saas, macnaha dood baa imaanaysa oo ma ogolo, waxay leedahay kan waa maaragtay dhaqan diid iyo waa dhaqan dumis iyo marka Soomaalidu marka waxay dhahdaa, anigu geeley baan nahay u badnoo, geele waxay ku maahmaahaan hasha ninka guran dhinacna uma fayoobo mogta isticmaalaya.
Yani ma la dhihi karaa
Marka hasha xanuun saa'iday dareemay, ma fahan? Marka waxaan isleeyahay
May waxaan dhahay
waxaan isleeyahay waa aniga maaragtay aragtidayda metaphor ahaan yani. Yani waxaan dareemayaa ragga haddaan ahay oo hadda maaragtay doorka aabba aan waraysiga ku joogo, inaan perspective runtii idinka siiyo dhinaca maaragtay ragga waa aad bay muhiim igu tahay maaragtay.
Loo baahan yahay, loo baahan yahay. Yani mahmahdan kale ma oga haddii loo soo qaadan karo, la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan. Ani reer Xamar mogtaa, xagga reer Xamarka tiisa maahmaahaya.
Taasna waa saas, waa isku mid adiga ha.
La joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan.
Ha, labadii marka waa dilemma adagoo maaragtay si aad uga baxdid ay adag tahay mogtay, waa Marka anaga bulshadeena yani waxyaalo badan oo saas oo kalaba ku jira. Marka waxay kalifaan marka in loo adkaysi loo yeelan waayo oo ama looga gudbo saasna qoyskii maaragtay ba mararka qaarkood waxay sababtaa inay ku kala tagaan oo ilmihii ay ku dayacmaan oo halkaas result xun aan fiicnayn oo ama qofna uusan malaynayn baa ka soo baxa ama uusan ku talagelin ku talagelkiisa ahayn. Marka waxaan is leeyahay waa waxyaalahaas oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani labadii waalid markay halkan yimaadeen, hadda saan adigoo waxaad ka timi teenagekaagii ah, fikrad ka qabay aabbanimada. Markaad halkan timaad, adigii aabba noqotay, waxyaabo badan baad bedeshay oo waad la jaan qaaday. Dee waxa weeye arrinasay kuu qabataa loo gooyaa miyuu ahaa, something like that. So waad la jaan qaado, waad isbedeshay oo fikraddii aad haysataad bedeshay. Markaad imika aad dib u xusuusato, haddaad imika waddankii ku noqoto oo aad guurto, ma waxbaad ka bedel lahayd aabbaha imika saad u dhaqantid iyo sida aad tahay?
Waa filaya inay ka bedelan, maxaa yeele bee'ada kaa xoog badan markasta. Meesha la yidhaahdo waaye, maxay dhahen liyi qoladan Romanka, Roma haddaad tagtid sida Roma looga nool yahay uga noolow. Mogtahay adiga safarka bulsho kasta ayada regulate garaysa habkay u noolaanayso. Marka haddaad bulsho inta u imaatay adiga aad macnaha fakar ama qaab minority adigu aad ku tahay ama yani aan bulshadii ayadu dhisnayd oo aad u timid si ka duwan uma, yani wax adag waaye maaqan qofka qof mucjisaa way qofka u noolaan kara. Marka maxaa yeele noloshaada adaa dooranaya, haddaysan ku anfacayn waa inaad meesha ku anfacasaba dee markaa awood u leedaho adiga aad samaysid. Laakiin waxaan ka wadaa anoo waddankaygii yani dagaal uga soo cararay, sokeeye, dhibaato ku qaba, nolol aanan xor u ahayn oo ikhtiyaarkayga ahayn, nolol anoo raadinaya waddamadan kusoo galay. Haddana waddamadan u imid anigu kolley kama fili kara inay aniga aan hogaamiyo maaragtay ay dhaqankayga qaataan maaragtay, marna kama filay. Laakiin haddaan inaan negotiation la galo oo aniga wixii kolley caqabadahooda inaan saa un dabaasha inaan dabaasha barto si aan maaragtay ugu noolaan lahaa. Dee qofku qof kasta waxay ila tahay waa fitra iska caama ila tahay bini'aadamka Ilaahay wuxuu Ilaahay ku siinayo maaragtay instinct adig kugu beeran waay.
Maasha Allah.
Markaa meel imaatid yani si un marka sidii baa dadna waxay aadayaan maaragtay direction oo markaas aan u fiicnayn oo dadna waa maaragtay directionkii maybe inay helaan taladii saxda. Marka waxyaalaha lagu kala duwan yahay waaye oo bulshooyinku sidooda dadku isku mid maaha. Yani macnaha markii oo reformid kama dhigi kartid, maxaa yeelay da'dii ku kala duwan yihiin, aqoontii bay ku kala duwan yihiin, waayo aragnimadii ku family, maxaa la dhahaa, wealthigii bay ku kala duwan yihiin iyo family supportiga ay haystaan, caawimaadda family ay haystaan. Marka anagoo Soomaali wada eh baan haddana waxaan aad u kala duwan oo macnaha talada aa heli kartid hadday wax yimaadaan, yani waxyaalo badan waxay macnaha aad ba lagu kala duwanaan karaa. Marka qof kasta yani Soomaali badan baa qurbaha waxay ku haystaan familigii, almost familigoodii oo dhan, kuwo badanna maba haystaan. Marka already waa fursadaha. Marka lama generalize garayn karo dadka qaar. Yani waxaa la dhihi karaa yani fursadaas rabbaaniga Ilaahay siiyey way caawinaysaa markasta, way ku siinaysaa taa rabbaaniga baa markasta asal.
Maasha Allah.
Marka hay'adahan sameeyo waa inay u adeegaan dadka marka isku keento. Hadda annagoo kale goob waxaan nahay runtii Soomaalida oo dhan, xataa East Africanku aad ugu xiran yihiin, Eritrean, Ethiopian, Sudanese, yani waa dad badan baa ku xiran. Marka way kulmisaa dadku, way isku yimaadaan, ayaga isbarta, meeshay yimaadaan waxyaalaha ka heli karaan oo adeegay ka qaataan, ayaguna waa isku sii xirmaa. Marka xog iyo waxay kala faa'iidaan iyo maaragtay wax iyaga markaas isku mustawa. Hadda waddanka Ingiriiska hadda asylum badan baa soo gala oo dhinaca Faransa ka soo gala. Soomaalida hataa hadda aad ugu badnayd, waa idaacadaha waa kala socota malmaleyna. Marka dad badan oo soo galootiya hadda joogo aad maaragtay aad u tiro badan.
Maasha Allah. Waxaa kaloo jirta in maqnaanshaha waalidka, aabbaha siiba, ay inta badan lala sabab looga dhigo inay ciyaal badan dhibaatooyin dhalinyarada gangiska oo kala gala ay ku jiraan.
oo lagu sheegay in ay keento dhibaatada waalidkii oo ka maqan noloshooda, siiba aabbaha. Maxay khibrad ma ka haysataa? Maxaad se naga siin kartaa fikradtaa?
Walaa aniga ma baarin oo hadda baaris hadda si xog dhaba kama hayo, laakiin aragtida bulshadeedu ka haysato waa ana bulshadeedan ka mid ahay, waan ka arkaa. Runtii factorka ugu weyn oo dhalinyarada geliya waxyaalaha maaragtay u horseeda inay maaragtay dembiye galaan oo la xiro waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. Bulshadu, dhalinyaradu waxa qoyskii markay ilmihii badan yihiin, annaga ilmaha badan guriga waxaa ku nooshaa laga yaabaa laba qola, toddoba caruura dhashay, iskuul bay aadaan. Waxaa jira waxay dhahaan peer pressure oo maaragtay ilmihii kalaa maaragtay cadaadis ku saarayo, ku maagayo maaragtay, yani dharkaa qabtid iyo meeshaa wax ka gadatid iyo shaygaa qabtid qiimuhu jooga iyo. Marka adiga imagine marka toddoba caruur aa dhashay oo wiilala, badanaana wiilasha u badan, gabdhuhu aad bay ugu yaryihiin. Marka si ugu awooda adigii marka inaad dukaanka uu rabo iyo kabaha uu rabo iyo ilmaha maaragtay iskuulka uu kula kulmayo iyo marka tii kole waddanka Ingiriiska waxay sababtay in dad badan oo dambiilayaal oo ka ganacsada muqaadaraadka maaragtay sharci darrada waddanka inay ilmihii iyagu maaragtay shaqo siiyaan. Marka ilmaha qaarkood waxay u arkaanba business inay tahay, means of income bay u galaan, macnaha khatarta maba ujeedaan, baahida ayaga haysa markaas oo immediate needskoodaasay maaragtay fiirinayaan. Taasna waxay u horseedaa inay maaragtay gangiska saas ugu u recruit gareeyaan oo ugu biiraan oo kabacdina dembiyo. Aabbaha maqnaanshihiisu sideedaba horta waalidku markuu dhan yahay dabcan faa'iida weeye, macnaha marka dee adiga haddii xubin kaa maqan tahay labadaada gacmood, haddi waa garan kartaa maaragtay struggleka iyo waxyaalaha ku dhaafi kara mugti. Marka haddii waalidkii mid maqan yahay, siba aabbihii uu wiil u yahay, yani waa wax xanuun badan. Maxaa yeelay wiilasha hadda aniga carruurtayda wiilal baa u badan, laba gabdhood weeye, inta kale wiilal waaye. Marka wiilasha haddaanan aniga hooyadood markay soo 11 10 gaaraan waaba ku adkaanaysaa inay yani waxyaalo badan kala taliso oo baahidooda waa korayaan, waxay u baahanayaan activity saa'ida meelo badan. Marka yani hooyadii si kastoo ay u fiican taho, dadaal kasta ugu jirto, waxyaalo badanoo waxaa jira dee aabbihii booska aabbaha uma geli karto, waa wax ka maqan. Marka waa suurtagal de inay ku beerto ilmaha qaar, waana khasab oo ilmuhu markaad cunug ilma aabihiis la socdo iyo waxyaalo adiga cuqdad inay kugu beerto waa suurtagal, taasna ay kugu maaragtay ha oo dhibaato hadhow aad u nacdid wixii fursadda haysatay aad usii wadan weydid oo maaragtay qoladan gangiska iyo dadka xun ay kaaga faa'iidaystaan. Marka mar kasta labada waalid waa muhiim. That's why qoysku waa laba uga kooban yahay, sooma? Haddii kale yani hal waalid baa ilmaha la siin lahaa. Marka waa muhiim, yani labada waalid waa muhiim inay ilmihii yani ka wada shaqeeyaan. Mid walbana door wuxuu leeyahay isku mida oo maaragtay ay ka qaadanayaan. Hadda markii ay ilmuhu rag, gabdho iyo wiilal noqdaan, yani mid walba gabadha hooyadiiba aad ugu dhow, gabdhuhu aad bay u najaxaan runtii oo sida dadka ay sheegaan maaragtay ama aan aragnaba, yani waxbarashada iyo waxbarasho sare oo tiro badan bay yeeshaan.
Aad iyo aad.
Soomaalida keliyana maahe, warbixin waxaan arkay Ingiriiska, yani wiilashu xataa bulshada Ingiriiska waa saas, yani caqabadahaasa ka jira. Marka waxaa naga noo gaara ama wax maaragtay dadka kale aan la wadaagno, marka saan qiyaasayo oo wax maaragtay kolley dhibaato jirto dhinaca caama. Marka annaga laakiin dee qaybteena naga qusayso aan ka dareemayna maaragtay bulsho ahaan.
Yani waa saa sheegaysidoo yani dhibaatada inay caruurta ay galaan gangiska dhowr oo study-yaa sheegaya, laakiinse waa ta aa sheegaysa xagga dhaqaalahana waa muhiim. Yani markuu yani aabbaha laftirkiisa markuu guriga ka maqan yahay, dhaqaalihii haafaa maqan. Yani waxaa laga yaabaa hadda dhaqaalahaasoo kaleeto in Hooyadii aysan shaqayn baa dhici karto, ilmihii ay u kacayso, u kufayso. Hadday shaqayso xataa aysan dhaqaale ahaan aysan buuxin karin baahidii ay dhalinyaradii ay lahaayeen, taasina ay kalifayso in markaasi, maxaa la yidhaahdaa, ay raadsadaan oo kaleeto dadkan ay shaqa ahaan. Waa sidaa sheegaysa, caruur badan waxaa laga dhaadhiciyaa manoo soo shaqaynaysaa, ma la dhaho drugs ma noo iibinaysaa, ma la dhaho. Waxaa la dhahaa ma shaqaysanaysaa, haddaa waxaan soo samaysid, delivery samaysid. Yani xataa hadallada isticmaalayaana waxay tahay hadalla, ma aragtay, shaqooyinka caadiga, delivery ma samaynaysaa, intaasaa helay. Marka waa dhaqaalihiina wuu ku xiran yahay. Marka waxaan aan islahaa, yacni hooyooyin badan, waalidiin badan aan runtii la sheekaystaa, dhalinyarana waxaa jira dhalinyaro aan study ka sameeyey oo u barbar dhigay. Waxay yiraahdeen, yani hooyooyin badan baa keligood, waa dhalinyaraan waraystay, hooyooyin badan baa keligooday dhaheen, aabbayaasha waa maqan yihiin, saasoo keenaysa in aan iskoolaadka ay ka haraan xataa. Maxaa yeelay hooyadii hadday cabaado, qayliso, wax walba dhahdo, cunugan hayaluu leeyahay, iskoolka waa baxayuu leeyahay, laakiin yani controlkii waa yaraanaya. Hooyooyin badanna waxay dhaheen, maxaa la yidhaahdaa, aabbayaasha Soomaalida waa maqana jooge. Marka hadda adoo ku hadlaya magaca oo aabbayaasha Soomaalida ah, yani maqana joogahaasi, yani ma waxa aad adigana aad aragtayba, aad dad aad bulshada ka dhex aragtay, bulshada Soomaalida qurbaha ku nool?
Horta aniga kolley middan oo aabbuhu wada hadduu joogo, maqana jooge hadduu joogo oo carruurtii la joogo oo reerkii, dabcan waxa laga wada maqana joogahaas, laakiin
Maqana jooge yani micnihii waxa waaye mas-uuliyaddii ma qaadanin oo yani mas-uuliyaddii aabbanimo kama soo bixin. Micnaheeda waxa waaye weli hooyadii aa ku faysa isaga, sidii dhaqankii Soomaaliya lagu jiray oo ahaa shaqa raadis, shaquu sugaya inta shaqa ka imaanayso. Wuxuu isleeyahay markaan shaqadan helo ayaan cidda aan, maxaa la yidhaahdaa, wax walba u qabanaa. Marka shaqadiina ma imaanayso, ciddina wax uma qaban.
Laakiin hadduu hadda waddanka Ingiriiska marka aabbaha qoyskooda degan yahay oo hal guri wada degan yahay, wax faa'iido weyn bay leedahay. Ilmuhu aabbihii waa arkaa, aabbuhuna waa ku khasbaya inuu wax qabto ama ilmaha iskuulka ageeyo kasoo raadsho, hadduusan dee duruuf kaloo caafimaad jirin asaga laftigiisa oo aabba yahay caadiyo maaragtay qoyskii. Marka taas Ingiriiska kolley waalidka dadka isla nool, laakiin hab waxaa jira iska abuurmay oo duruufuhu dadku markay cultural heshiis imaan waayo gurigii, waxaa laga yaaba dad badan inay kala guuraan. Kala guurkaasna marka faa'iido ma lehe bulshada haddii wax la qaybsado. Markasta dhibaatadu waa sii badanaysa, midnimaduna wanaagga iyo faa'iidada sii badanaysa. Marka markastoo aad qaadatid, markastoo qoysku kala guuro oo qaybsamo, adiga waxaa ku nooshahay meel aad ku tahay laaji, macnaa qof oo soo galootiya oo nolosha ka bilaabay meel eber ah. Haddaa nasiib badan tahay, waxaa waaye waaga ima laydin qaabilay, haddii meel aad qabowga ka gashaan iyo dhaxanta laydin wada siiyey labadiinaba oo guriga. Gurigii marka haddaad ku heshiin weydaan wada noolaanshihiisii, waxaa imaanaya sida badanaa u dhacdo, abayaasha Soomaalidu iyagoo fiirinaya gabdhaha iyo carruurta waxay door bidaan inay ayagu baxaan. Baxaan, struggle iyo dagaal iyo buuq iyo kuma galaan maaragtay, iyo inay waa dhaqan macnaha ayagu ay isleeyihiin adiga maaragtay carruurtaan iyo gabadhaan iyo dee wax ka adag intay imaan lahaayeen. Maaha wax fiican, option fiican, laakiin taas waxay kaliftaa marka qoysaskii aabbihii marka bannaanka markuu u baxo ma jidku seexanaya? Asaga laftiisa hadduu shaqeeyey, shaqayn jiro, reerka xataa shaqayn jiro, waxaa imaanaysa inuu meel kiraysto. Markuu reerkiisa la noolaa wuxuu ku biilan jiray ama uu ku caawin jiray, asagii kira looga qaadanaya meel dee nolol buu baahan yahay, sooma? Guri iyo kiraa sugaysa. Gabadhiina waxaa laga yaabaa reerkii inay kugu dacweyso oo ku dhahdo ninka carruurtii ma biilo, xagga ay jirtaa, waa naga tegey. Marka mamaadeedna bay kusoo laabanaysaa jug jug meeshaada joog maaragtay. Marka waa dhaqan oo aan bulshadeenni ay runtii la nooshahay, laakiin u baahan in cilmi baarisna laga sameeyo. Hadda generationkii saddexaad baa wax guursanayo hadda qurbaha. Ayaga maaragtay in ay ka faa'iidaystaan oo ay wax badan ka bartaan loo baahan yahay. Hadda dadkeeni hadda waaweynayba, carruurtii hadda waxay ila tahay Waa generationka saddexaad hadda waxa oo hadda qoyska noqonaya. Iyaga hadda waxay u baahan yihiin talo iyo dhibaatooyinkii khaladaadka soo dhacay inaan lagu laabano, ay bugaag laga qoro, waxay uga bartaan.
Si fiican, si fiican.
Marka aabbuhu waa saas buu ku maqnaan karaa. Marka maqana joogay, marka waa joogaa waana maqan yahay. Waxaa laga yaabaa inuusan ka qayb qaadanayn, ama isaga ha noqoto xirfad ka qabanayay uusan garanayn, ama ha noqoto mid dee caafimaad oo haysata. Waa laga yaabaa marka inuu saas u noqdo, laakiin hadduu qofkii joogo uuna qof caadiya yahay. Aniga hadda intaan ka arka aabbayaasha uu joogo magaaladan aad bay runtii u dadaalaano, ama qoysaskoodii bay la degan yihiin oo la shaqeeyaan. Siyaasaduhuna waa kala duwan yihiin wadamadu. Hadda 16kii sano ugu dambeeyey waddanka Ingiriiska dowladda Conservative-ka soo xukuntay. Marka qoysaska inay isku nagaadaan oo isla jiraan oo bay aad u dhiirigeliyeen, boolisiyo badan bay sameeyeen oo wax ka tarasa qoysku inuusan split hadduu noqdo uusan caawimaad helin, xataa ilmaha ilaa da gaaraan aysan qoyskooda ka guuri karin oo maaragtay guryihii lala raadin karin qaybta social ilaa da'da ay gaaraan.
Si fiican.
Marka waxyaalo badan oo marka runtii waa dhibaatooyin jira aan la noolnahay. Qof walbana sibay u qabsanaysaa, sida loo xaliyana si hadda laysla yaqaan maaha. Qof walbaba waa siduu tala iyo Ilaahay u waafajiyo inuu maaragtay dadaalo oo xog u raadiya dheeraada suu maaragtay caqabadahaas. Laakiin dee waxaa imaanaya dood dheer labada qoys oo Soomaaliga, duruufahana keenaya dhexya oo midkoodna uusan xallin karin. Maaha wax iyaga isku marka tiibaa waxaa imaanaysaa in la isku eedeeyo. Meesha I think hadda ka hor hees waxaa ka sameeyey Faarax Murtiile nin la yidhaahdo oo Ingiriiska degan baa riwaayadda hees buu ka sameeyey Soomaalida qurbaha iyo oo hees oo maaragtay qoyska uga hadlayo Faarax Murtiile, maaragtay waa iskaashanaynaa maaragtay. Marka heesa marka murti fiican oo wacyigelin ka sameeyo hees oo runtii arrimahaas aad u qusaysa oo
Waa inaan raadino.
Faarax Murtiile haddaa ku qortid iyo Aamina, waa iskaashanaynaa labadeena kaar baan adna keyga maaragtay adna kaadkow bay leedahay maaragtay Aamina macnaha tagsu wada adiguna keerinka. Marka hees cajaa'iba waay, aad bay runtii waxay u tahay.
Way, maasha Allah. Yani sideedaba mahmahadii Soomaalida oo ahayd, yani gacmo jir bay wax ku qabtaan, yani waxaa mararka qaarkiis isaga keena qaldama oo aan jecelnahay inaan mar xalqad dhalinyarada oo generationkan hadda guursanaya aan jecelnahay inaan u sheegno ayaa waxay ka mid tahay. Yani waxaan soo dhexgalnay bulsho ah aan anigana intaanan qabana, adigana intaa qabo. Yani taasina horumar laguma gaaro, oo horumarka waxay ku jirtaa in labada gacmo inta layskashto oo laysku kaalmeeyo wax alla waxay noqoto. Yani runtii annaga saad sheegaysid, runtii waa ku faraxsanahay dhinaca Ingiriiska ah, laakiin Sweden oo kale marka la fiiriyo, Scandinavianka, runtii familiga xoogga lama saaro. Kuley Sagal waa Sweden way deganeed hadda, inkastoo Ingiriiska degan tahay, laakiin annaga Sweden oo kale waxa ugu horeeya, yani waa okay, yani wadan feminista ah waaye, wadamo badan way yihiin, laakiin familka ma ahan, maxaa la dhihi jiray, unuga guriga looma arko. Yani waxaa loo arkaa cid walba gooni, xataa uma baahnida lagu leeyahay inuu qofka nin haystaba asaa, maxaa la yirahdaa, ilmihiis iska dhali karo oo wax walba samaysan karo. Marka bulshada noocaas markuu qofka ku nool yahay, qasab way saameynaysaa oo caqabado badanna way imaanayaan. Marka su-aasheena ugu dambeysa waxaan isleeyahay aan u baahannahay, aabbayaasha qurbaha jooga maxaa kula dardaarmaysaa? Familada qurbaha jooga maxaa kula dardaarmaysaa? Way jiraan dhalinyarana dhegeysata, dhalinyaradana maxaad kula dardaarmaysaa? Saddexdaas dardaaran inaa nooga dhex baxdo, insha Allah.
Wallahi aabbayaashu waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, waa muhiim inay maaragtay qoyska ay maaragtay udub dhexaad u noqdaan, oo weliba dhaqanku yani dhaqan waxa u wadataa inaad isticmaashid qaybtiisa fiican oo bulshada. Marka adiga bulsho dhan baa mas-uul ka tahay, matalaysaa. Marka aabbuhu markasta dulqaad iyo samir inuu maaragtay yeesho.
arrimaha ahaa ka imaanaya duruufaha iyo bey'ada lagu nool yahay, inuusan u fahmin mid ka imaanaya gabadhii ay nolosha wada qaybsadeen oo xaaskiisa ahayd, laakiin inuu maaragtay fahan u yeesho maaragtay dhibku meeshu ka imaanayo, intii karaankiisana uu Ilaahayna tala saarto, uuna dulqaadka yeesho. Dulqaadku wax weyn waaye, inaad sabirtid oo nolosha u sabirtid, oo haddaadan taa imaan wax badanoo aan gaari karno way yar tahay. Taasna waa de wax Ilaahay inuu nagu irsoqo baan Ilaahay ka codsananaa, oo Ilaahay maaragtay inaan isku sabirno oo maaragtay wixii wanaaga aan isfarno, wixii maaragtay xumaanana si dad wanaagsan oo dhaqankeena suban iyo diinteennuba ay noo tilmaamaso aan iskugu sheegno. Taas waa midaas aabbayaasha. Qoysaska Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa in la isku xirnaado, in laisku yimaado, aan la iskala qaybin. Oo qaybintu waddankeena markaan joognay dhaqan baa ka jira, oo dhaqankaadi waxa halkaan u qaybsan tahay, adeerkaabaa jooga, awowgaabaa jooga, ina adeer, yani dhaqankeeni baa saas, waddankaagaa joogtaa. Laakiin waddankaaga markaa ka soo baxday, halkaan hal magac baan leenahay, magaca Soomaali waa Soomaaliga. Waxaa noo weheliya dad muslimiinaan nahay. Marka waa inaanaan halmaamin oo markasta maskaxda ku hayna taas, inay waxyaalaha na mideeya ay taa tahay oo qof walba faa'iida ugu jirto. Aniga mararka qaarkood waxaan dhahaa qof walba ilmuu mas-uul ka yahay, sooma? Ilmuu mas-uul ka yahay, asaga gaar uma laha, bulshu yahay, bulshada Soomaaliyeed baa iska leh sida caamkaa oo la ogyahay inta badan. Waxaa laga yaabaa Faadumo carruurteeda way soo korinay, waqti badan bay gelisay, way barbaarisay, waxbay bartay. Beri ka maalin dadaysan weligeed arag oo bulshadeedii bay family la noqonay, way isguursanayaan, sooma? Marka bulshadaas kama lihid ilmaha, bulshadaas iska leh. Laakiin qof kastoo marka iyo qoys kastoo Soomaaliya inuu ku dadaalo bulshadiisa inuu ilmo maaragtay wanaagsan uu usoo diyaariyo oo uu maaragtay ku biiriyo qoysku halkaa ka bilaabaya. Wixii bulshaduna ay isku xiranto, ay leedahay isku xirnaan iyo si ay maaragtay waxyaalaha ka dhiman iskugu kabto oo ayadii maaragtay noqoto bulsho iscaawinaysa. Watacaawanu cala albiri wataqwa maaragtay oo diintuna faraso. Tii kalena waxaa lagu leeyahay mugtay taxsabu isku xirnaada maaragtay, wataxsabu bixablillaahi jamiican maaragtay baa diintu ku leedahay, war kala teginina, dad isku xiran noqdo maaragtay, xarigka saas wada haysta. Marka maalin walba khudbada salaada waa maqalnaa, waa naloo sheegaa, waa iswacyigelinaa, laakiin waa inaan markasta talada iyo wax isku sheegidda aanan ka daalin. Bulsho isku xiran oo ayadu haddii ay hagaagtana ayadoo dhan baa hagaagaysa macnaha, laakiin keligaa inaadan gooni u hagaagi karin. Maxaa yeele ilmaha xataa haddaa hagaajisid, beri ka maalin ilmaha waxay gelayaan qoys Soomaaliyeed oo laga yaabo inaysan sidii la rabay u dhaqmin. Taasna aniga ma maamulo, adiga ma maamusho, waa wax rabbaani oo qayba mogta. Marka qoys kasta iyo qof kasta mas-uul baa iska nahay sidii dhaqankeenu ahaan jiray maaragtay. Marka taas inaanan halmaamin oo aan ku soconno. Af Soomaaliga iyo haddii la bari karo dadka waa muhiim. Ani waxaan isticmaalaa mararka qaarkood erey aan samaystay oo hooyada maaragtay meel la yidhahdo waxaa jira Baabili baa lagu yidhi, Etoobiya salkeeda wa Dirdhow miya soonaheeda aad u fog, iyo hooyada ku nool maaragtay Raaskambooni, haddii carruurtooda kulmaan ay la mid yihiin dad hal guri ku koray. Yacni isku wax bay ka hadlayaan, waa sheekaysanayaan, loo kala turjumi mayo. Laakiin qofka af Xabashiga yaqaan ama Sawaaxiliga ama Ingiriiska ama dhaqan kale, waa in ama luuqad midkiin bartaayo si un ay isku fahantaan, horey iskalama qabsan kartaan. Marka wanaagga intaa la eego oo intaasoo qarni la soo hayay, marka see ku halmaami kartaa? Marka waa in fahankaagu maaragta intaa la egyahay oo waxaas ilaalisid, waxaa adaa lagu soo gaarsiiyey. Marka adigana jiilka soo socda qayimkaas inaad gaarsiisaa laga rabaa. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalideennan maaragta casriga ah oo ay ugu horeyso maaragtay waddankeenni inay yacni kaalintoodii ay gabeen oo maaragtay aysan ka soo bixin. Marka waddankaa laga rabaa dhaqanka iyo bulshada inuu mas-uul ka noqdo. Marka tii gudahayba ku fashilmayaan oo wax ka qaban la'yihiin, ayagii baaban kala celinaynaa maaragta. Maamaa kaloo aan bartaa jirto Soomaalida hadda waxaan haystaa waxay tahay, waxaa la yidhi cadow habaar ma dhaafaa la yidhi, cadow ku gel tuugna ku ciidami.
Marka aan ka ducaysana, maaragtay, inaan maaragtay dee uu qof aan miciin kuu gelin uu iskaga kaa dhigay inuu kuu miciinayo.
Uusan kuu miciinin.
Ha, marka baahida meeshaan ka gaarnay iyo dhibka taasna nagu kalifisa inaan kala garan weyn. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Insha Allah, insha Allah. Dardaaranka dhalinyarada.
Dhalinyarada haddee anigu hadda dhalinyaro maahay, nin dhalinyaraaba ficlan.
Ya maya, waxaad ku ayleen meel waxaad tahay hadda Sokoobo kale, dhalinyaradan waxba u qabataan.
May, wallahi dhalinyarada ayaga waa fiican yihiin inay bartaan afka Soomaaliga oo diintoodana ay bartaan, ayna maaragtay dee iska daayaan waxyaalaha aan anfacayno, maaragtay dhibka ku ah. Hadday dhib la kulmaanna talooyin ay u raadsadaan dadka xarumaha maaragtay arrimaha bulshada, oo sida annagoo kale haddii ay Leicester degan yihiin, Sweden hadday degan yihiin, sida Faadumo iyo dadka Soomaaliyeed oo abaabulan, yacni in tala la raadsado oo dhalinyaradana haddaa hal mar khalad gashay, qofka kasta waa khaldama. Hal khalad haddaa xabsi ku gashay macnaheedu maaha yacni waa xun tahay ama dadka kale khalad ma galaan. Qofaan gelin male. Qofna khaladkiisa waa maaragtay lagu ciqaaba oo lagu qabsadaa. Qofna dee cidna ma ogaato, ma qabato. Marka markasta fursad waxaa jirta adigu aad noloshaada ku dhisan kartid, aad maaragtay waxa fiican ku ogaan kartid. Marka marnaba maaragtay ha ka quusanina maaragtay in nolosha aad jeclaydeen oo aad rabteen aad gaaraysaan inta aad nooshihiin, sababto waa waxa kasta waa saa u fakartid. Iyo marka dhalinyaradu intaasaan dhihi lahaa maaragtay.
Waa aad iyo aad u mahadsan tahay isagan.
Maasha Allah, waxa weeye dardaaran ka fiican oo dadka siin lahayd male. Dardaaranka ugu fiican ee aan maqlay ee aanan dad badan ka maqlin waxa weeye in markaad ciyaalka korinaysid aad ka fikirto keliya ciyaalkaaga inaad, laakiin bulshada kale aad u korisid. Dad bay beri la xididayaan, dad baad la xididaysaa, dad bay ka guursanayaan. In ilmahaagu u diyaarsan yahay inay dadka kale la dhaqmi karaan waa tale aad iyo aad u wanaagsan. U malayn maayo waalidiin badan inay ka fakaraan taa, laakiin waa wax aad u muhiimsan laga fakaro. Ilmahaagu maanta dadka kale u tago muxuu miiska soo saaraya oo dhaqana oo akhlaaq ah oo mas'uuliyad ah? Baaraka Allahu lak, maasha Allah. Waa in
Au mahadsantihin Sagal iyo Faadumo. Hadda waxay
Waxa weeye kolley imika laba waalid baan isbarbar dhignay. Waxaanu rajaynaynaa dadkana dhegeysanaya iyaguna inay igu gudbiyaan. Markaanu waalidnimada ka hadlayno, qof walbaaba meesha bay'adda inta yare uu ku kooban yahay ka hadashay. Aabihii kale Soomaaliya joogan uu ka hadlay waxyaabo badan. Waxaa laga yaabaa aragti kale inay ka wada leeyihiin waalidiinta inaad nala soo wadaagtaan insha Allah. Intaanu xalqada dambe dib u kulmi doono, waxbaad ku daraysaa, Faaduma?
Maya, horta aad iyo aadaan Cabdikeef kaaga mahad celinaya. Yacni waxyaabo badan oo aanan sida hadda midaan oraahdan ugu dambeyso ahaa inaan ilmaheena u korino, because marar badan Soomaali waxaa naga dhaadhacsan inaan anaga ilmaheena isku korino mustaqbalkeena. Badanaa waa aniga Sagal waa ka hadalnaa, waxaa loo korin jiray yacni sidii dadkii geeljiraha ahaa waxay u korin jireen inuu hadhow geela raaco. Laakiin caadi ahaan waxaan u korinaynaa ummadda dhan baan u korinaynaa, waay dad kale la dhaqmayaan. Shanta ilmaad dhashay, lixda ilmaad dhashay, waxaa laga yaabaa lix familow kala gedisan in ay guursadaan. Marka waa ummad dhan baad aad maxaa la yirahdaa u diyaarinaysaa. Marka waa runtii wax kaloon ku daraayo ma lahan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya howsha aad haysane. Howl weyn baa ummadda u haysaa. 20 sannadood howshaas aad qabanayso oo aad ka qabanayso Sokooba, anna waan arkay. Keliya ma ahan waalidiin, keliya ma ahan dhalinyaraa wax u qabataan, communityga wax u qabataan xataa yacni maadaama xataa Soomaalida aa u aasaasteen, hadda bulshada kale xataa inaad gaarsiiseen oo Soomaalida xataa looga dayan karo. Marka aadan kaaga mahad celinayna.
Waa sax. Marka dadkaaga waa inaad u noqotid matalaad fiican, macnaha bulshooyinka kale markii adeeg ay ka helayaan Soomaalidii waxay hormuud tahay oo aan sidii ayaga ay u qaadan. Marka wax wanaagsan waayo, maxaa yeele message fiican waayo. Dadkaasu beri waddamadooda markay tagaan, dadkaagii iyo dalkaagii labadaba waa fariin fiican. Marka wixii aan ka rabnay waaye inay dowladdeena iyo dalkeena qabtaan, laakiin haddii tii aysan jirin, haddi waa inaan annaga isxilqaano, maaragtay, wejigeenna aan maaragtay hagaagsano. Marka Soomaalinimadu waa qof kasta wejigiisa maaragtay.
Marka qof kasta wejigiisa hadduu nadiifiyo, bulsho fiican oo wanaagsan oo adduunkana laga ixtiraamo, ayaguna cisi iyo sharafkooda nool baan noqonana haddii Alla. Marka aad ba umahadsantihiin fursadda.
Maasha Allah, maasha Allah. May intaanu waxa weye waan macsalaamaynaynaa dhegeystayaashan intaan dib dambe u kulmayna insha Allah. Waa Faadumo iyo Sagal oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.